Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan soo dhoweynay wafdiga walaalaheena Qatar inooga yimid. Maantana ay noo tahay daahfurkii waddo dheer oo 120 kilomitir ah oo ay noo fangareynayaan walaalaheena Qatar, Qatar Fund, insha Allahu tacaala. Waa 120 kilomitr. Muddo dheer ayuu soo socday barnaamijkan, hal sano ayuu soo socday qorshihiisu, waana hadda mashruucii ugu weynaa. Runtii sharaf bay inoo tahay. Kambaniga ku guuleystayna waa nala joogaa, waa kambani Turkish ah. Maanta ayuu saxiixii dhacay, isla maantana daahfurkii shaqadii baa bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo. Waa maalin taariikhi ah oo guul ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay. Mahad gaarana waxaan uga haynaa walaalaheena Qatar ayaan uga haynaa.